Bismi illah walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Walaalayaal, bishaan barakaysan ee Ramadaan waxaa la yidhaha shahru towba, waa bisha towbada, waa bisha alla unoqodka, waa bisha Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta uu ku dhaafayo, waa bisha qulubteena Ilaahay subxaana wa tacaala cudurrada ku jira uu naga dhaqaayo, naga nadiifinayo. Haddaba bishan waa bisha Ilaahay loo soo laabanayo. Waxaa la doonayaa inaan towbada aad ugu dadaalno. Ilaahay subxaana wa tacaala towbada waana faro, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum ويغفر لكم ويدخلكم جنات تجري من تحت الأنهار خالدين ويدخلكم جنات تجري من تحت الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه. بل آيات في سورة التحريم. يا أيها الذين آمنوا مؤمنين توبوا إلى الله، إلهي أتوبة كان توبة نصوحة، توبة برح ترن ونظيف وأن وحيرو مارت لها إيسان كجرين. توبة النصوحة علماء waxay yiraahdeen waa toobada kow Ilaahay si ikhlaas loogu guto, labo si khushuuc ah oo maarata qalbigaagu uu Ilaahay u hoganayo oo isu dulaynayo oo Ilaahay aad tacdiiminaysid, adigoo naftaada xaqiraysid aad kula timaadid waayo. Waxay kaloo yidhahdeen waa towbada sida Cumar siduu yidhi towbatan laa yarjicu saaxibuhaa bacdaha ila adembi aladi taaba minhu abadan, saasuu yidhi sida Cumar. Wuxuu yidhi waa towba qofku dembiga uu ka towba keenay oo uu ka ilmeeyey uu ka qoomeeyey uusan dib ugu noqonayn uu yidhi, taasaa la yidhaha towbatu nasuux. Weliba mathal uu bixiyo wuxuu yidhi laa yacuudu ila dembi xataa yacuuda allabanu ila adarci. Waxa waye toobada nasuuxaha waa qofku dembiga uu ka tooba keenay inuusan dib ugu laaban ilaa ay caanuhu candhadii ay ka soo baxeen ay ku laabtaan, weligood ku noqon maayaan. Dabcan sidaasoo kale la rabaa adiguna inaadan dembiga u laaban, laakiin dembiga waa ka tooba keena, waana ka soo, haddana waa u carara, waa ka soo carara, hadda marka ugu dambaysa waa khatar, waxaad halis ku tahay adoo dembigaba ku dhex jirto ka tooba keena in lagu khatimo oo lagugu soo halkaas lagugu soo gebagabeeyo, waa halis. Marka waxaad soo gelaysaa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala yani ku ballan furay, in aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma zaaduu kufra, waa khatar waaye. Waa rumaynaa, waa ka soo noqonaa, haddana waa caasina, waa ka soo noqonaa. Marka dambe waxaa dhici karta in caasinimada lagu soo gebagabeeyo taada oo caasinimada ay kugu dambayso, sida aayaddu ay sheegayso, waa halis. Marka waxaa la rabaa haddii la toobo keeno inaan dib loogu laaban towbada. Ilaahay suuratu Daha waa noo ammaana towbada nasuuxada. Sidaasoo kale wuxuu yidhi Allah, wuxuu yidhi wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixa uma ihtadaa. Wa innii anugu ayuu yidhi Alle, wa innii isagoo weliba tawkiidinaya, wa innii anugu lagafaarun kii u dhaafi badan baan ahay yidhi, kii u dhaafi og oo u dhaafid badan, facaal waaye, macnaha waa u dhaafi ogahay buu yidhi, liman taaba ruuxa tooba keena oo wa aamana rumeeyey oo diinta siday tahay u rumeeyey, wa camila saalixan camal saalixana la yimid, oo markuu tooba keena acmaasha saalixa haddana u dhaqaaqay, uma ihtadaa intaa kabacdi haddana aan dib u noqone hortiisa u socday oo istiqaamo laga helay, istiqaamo iyo toosnaan. Towbada marka calaamadaheeda waxaa ka mid in la aqbalay qofka istiqaamo Alla inuu siiyo, inuu tooso oo uu si dhab u tooba keeno oo si dhab isu dhiibo. Ilaahay subxaana wa tacala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi aslim, id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Fiiri, id qaala lahu rabbuhu aslim, markii Nabi Ibraahim rabbigiisa uu yidhi, nin dhalinyaro ayuu ahay, Ibraahim isdhiib ayaa la yidhi, isdhiibo isu kay dhiib oo diinta qabso oo xagga xaggaa fiirin. Qaala aslamtu, Nabi Ibraahim wuxuu yidhi waa isdhiibay buu yidhi, waa hoggaansamay, hoggaansan baa la yidhi. Hoggaansanka waxa waa istiqaamaha laga helo wey, diinta saytaa u qaado waay, shaydaanka waxa waye iska naar waay, waddada Ilaahay cagta saar hanan ka leexanin. Qaala aslamtu, Ibraahim wuxuu yidhi waa dhalinyaro saalix ah, ilaa Ilaahay hore u ammaano wuxuu yidhi walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu wa kunna bihi caalimiin, isagoo yar baan hanuunkiisa hore u siinay buu yidhi. Markaasuu yidhi qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin, alleh rabbi alcaalamiinka ayaan u hoggaansamay buu yidhi oon isu dhiibay. Dadka dhalinyarada saasaa looga baahan yahay inay go'aanka Nabi Ibraahim oo dhalinyaro markuu ahay qaata inay wada qaataan. Qofku inuu ka dhex baxo waxyaabaha macaasida uu ku dhex jiro oo doqonnimada ah oo shaydaanku uu ku maaweelinayo, inuu go'aan raganimo la qaato, inuu Ilaahay ballan adag la galo, inuu yidhahdo Allow bis waayo waa ka haray, aslamtu lirabbi alcaalamiin, sida Nabi Ibraahim alla ayaan isu dhiibay. Waman yuslim wajhahu ila Allahi wahuwa muxsinun faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa lam hisaama laha. Qofkii Ilaahay u hoggaansama oo wejigiisa iyo naftiisaba alla u hoggaamiye isagoo wanaagna samaynayo saalix ah, xarig adag buu qabso yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaba bishaanu waa shahru towba, waa bishii towbada, waa bishii alla soo noqoshada, waa bishii qoomamada, waa bishii ooyinta, waa bishii yani hogashada, waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku intuu keligii fadhiisto idoon bani aadan la jooga uusan jirin oo qolkiisa soo laabto ama xafiiskiisa soo laabto oo gacmaha Ilaah isagoo dahaaro qabo laba ragcad dukada Ilaahay u dogto oo ooyi lahay way, oo dhammaan wixii dunuub ka dhacay intuu qalbiga ku qabto oo qalbigiisu la gubto oo indhihiisu la ilmeeyaan oo Alla ballan kula geli lahay, Ilaahay ow dhammaan dembiga waa ka soo laabtay, dib dambana ugu noqon maayo ee Ilaahu iga cafi, Alla waa qafuuru raxiim.
Wuxuu ku farxaa addoonkiisa inuu usoo towba keeno, usoo laabto. Haddii run ay ka tahay towbadaas, weliba waa midda uusii fiican, Ilahay dembigiisuna waa dhaafaya. Attaa'ibu min adembi, nabigaa yidhi sal allahu alayh wasalam, attaa'ibu min adembi, qofka dembiga ka towba keena, kaman laa demba lahu, isagoon dembiba gelin oo lamid yahay qofaan gelin oo lamid yahay. Haddaba walaalayaal, shuruudda towba ayay leedahay. Towbada shuruudda waxaa ka mid a hadday xuquuqda Ilaahay ku tacalluqdo, salaad laga tegey, haddii Ilahay yidhi xaaraan la galay, khamre la cabay, xashiish la cunay, jaad la cunay, zina lagu dhacay, wax kasta oo Ilaahay kaa xarimay, dhiig la daadiyey, waxay rabtaa ha ahaato, dad la gaalaysiiyey ee dhiiggooda la bannaystay, kuwo kaleet, waxaas gaalada in maaragtay yani sirta muslimiinta loo sheego, in dhaqanka gaalada la qaato, wax waalidka in lagu caasiyo, wax kasta oo xuquuq Ilaahay kaa xarimay oo dilaacisay ood ku xadgudubtay, towbadeedu waxaa waaye saddex shardi waaye in lagaa helo. Shardiga koobaad waxaa waaye horta wixii inaad ka dhex baxdid, aliqlaacu min adembi, dembiga in laga foqo. Dembigaan haysanayaa, taa'ibna waa ahay, yaa kaa yeelaya? Haddaad hadda qof tiraahdo maaragtay shaatigiis intaad qaadatid, aad tiraahdo niyahow shaatiga intaad xoog u qaadatid, shaatigaan adaa leh iyo cafi, makaa yeelayo? Wuxuu ku leeyahay horta shaatiga isii bal, horta soo cel bal shaatiga. Qofkaa yeelaysa ma jirto. Marka waxaa la doonayaa xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee lagu xadgudbay horta in macsida uu kaa xarima laga fuqaa la rabaa. Horta ka fuq adiga. Markaad ka fuqdid oo dembiga aad ka go'did, haddana shardiga labaad waxaa waaye annidaamatu calayhi, in laga qoomameeyo, laga shallaayo oo laga xumaado oo aadan ku faraxsanayn dembigaas inaad samaysid. Haddaa xasuustana wadnuhu ku dilaacayo, od naxaysid oo aad leedahay war maxay u kalifa, war xaggeen jiray, war caqligayga xagguu jira markaan waxaan samaynaya, oo Ilaahay qalbigaaga ilaa qalbiguu daalacanaya oo kaa arko inaad ka xuntahay. Waa shardiga labaad wey. Shardiga saddexaad waxaa weeye alcazmu calaa cadami alcuudati ilayhi, in go'aan adag lagu gaaro inaan dib loogu noqonayn oo aad go'aansatid, go'aankaaguna uu run kaa yahay, xataa haddii mar dambe talaxuma kugu dhacdo, laakiin markii hore go'aankaaga uu run ahay, Ilahay haddana waa kuu dhaafaya oo albaabkiisu waa furan yahay. Saddexdaas shardi waxaa lagu afareeyaa shardi afaraadoo ah haddii dembigaas ama xaqaas uu yahay xuquuq bani aadam, oo adigu adan xuquuqdaas ay tahay xuquuq bani aadam, oo ay tahay maalan qofaad xoola ka qaadatay, qofaad guri ka degan tahay, qofaad yani wax ka dhacday, qofaad wax ka xaday, qofaad maalin isbaaraysataad wax ka furatay, qofaad si kale wax yeeshay, qofaad xamatay, qofaad aflagaadaysay, qofaad nasabkeeda duntay, qofaad tiri nasab dhiman waaye, qofaad tiri heble lama guursan karo, guur ma gaasho, isma guursano, qofaad tiri qabiilkaas waa liitaa, waxay rabtaa ha ahaato, wax kasta oo dunuub ah oo macaasi ah oo Ilaahay ka caroonaayo, waxaa weeye towbadeedu waa in qofka loo soo laabto oo xaqeedii laga xalaal dalbo, la yidhahdo yaa fulaan waa ku xantay i cafi, walaalow xoolahanaan kaa qaatay waa kaa isbaaraystay, waa kukuwan iga cafi, waxaasaan kaa xaday waa kukuwan iga cafi, gurigaanaad laheeday waa intaas sanaan kaa deganaay, walaalo iga cafi, in Ilaahay uu ii dembi dhaafo, ilmihii igu dhashanay xalaal ii noqdaan, salaadan ku tukadana Ilaahay ii aqbalo, waana kan furayaashiisa waa kuwan iga cafi, adoo weliba ooyaaya la rabaa. Qofkaas Ilaahay waa ka towba aqbalaa. Qofka iimaan lena qofka waa cafina hadduu usoo laabto. Markaas xuquuqdaas wuxuu leeyahay nabigu sal Allahu alayh wasallam xadiis saxiixa, wuxuu leeyahay man kaana cindahu madlamatun liakhiihi falyataxallal minhu qabla an laa yakuuna yowman laysa fiihi dirhamun walaa diinaar. Qofkii qof walaalkiisa wax madlama ahoo dulmi ah ka gaarsiiyey oo wax xaqa uu ku leeyahay, beriga intaan maalin aysan imaanin dirham iyo diinaar aysan jirin, ha ka xalaalnimo dalbo, ha ka cafis dalbo, ha cafiyo. Haddii kaleeto maalinta qiyaamo qof walba xaqeeda ayaa maarata waxaynaya. Xadiid waxaa jira nabiga sal Allahu alayh wasalam oo yidhi yaa saxaabada isagoo la hadlaayo, atadruuna ma almuflisu min ummati yowma alqiyaama, ma garanaysiin qofka ummadayda kamida oo caydha ah ama cayrta ah ama faramadow ama aan waxba haysano yowma alqiyama imaanayo? Markaase waxay yidhaheen ya rasuul Allah, almuflisu cindana ma laysa lahu dirhamun walaa mataac, qofkaan lacagna ka dhicin, alaabna aan haysan, wax haysta aysan jirin, anagu u naqano muflis ama cayr ama xoola laawe. Wuxuu yidhi almuflisu min ummatii yowma alqiyaama, qofka ummadayda kamid ah oo mufliska qiyaamo imaanayo, wuxuu yidhi man cindahu salaatun wazakaatun waxajun wacumratun wa ila aakhirih, waa qof acmaal fara badan oo xaj iyo cumro iyo salaad iyo zake iyo kulli la yimid, laakin ya'tii yowma alqiyaama waqad dalama hada wadacana cirda hada wasafaka dama hada wadaraba hada waakhada maala hada, aakhiro imaanaha uu yidhi asagoo midkan nasabkiisa duray, kan caayay, kan xoolihiisa dhacay, halkan dharbaaxay ama dilay ilaa aakhirihi, isagoo intaasoo ummaddu intaasoo caagsiiyey, ummadda u dhibi jiray. Fayu'khadu min xasanaatihi lihada, xasanaadkiisa zakadii iyo salaadii iyo xajka iyo cumradii iyo qiraa'at alqur'aanka iyo sadaqadii faraha badneed ayaa dadka loo qaybinaya, yidhi dulmiga kusoo sameeyey, ummaddu dhibayo weligiis too noolaa. Xataa idaa faniyat xasanaatuhu, marka xasanaadkiisa ay dhammaadaan oo la wada qaybsado, welina saf loogu sii jiro, ilaa awalow afka ka falnay iyo dimanku ka falnaaye, Ayaa wuxuu yidhi tu'khadu min sayi'aatihim, xumaanyaashoodii dadka dhinaaya in laga soo qaadaa, fayulqa calayhi bihi, fayulqa bihi fii naari jahannam. Xumaanyaasha fatulqa calayhi inta dusha laga saaro ayaa fayulqa bihi fii naari jahannam, naarta ayaa lagula tuuraa markaas. Marka ninkaas khasaarada ku dhacda fiiri, wax kastoo cibaado oo la yimid asagaa haddana xasanaadkiisi wuxuu ku waayey dulmiga iyo xadgudubka uu samaynayo iyo xuquuqda ummadda oo maarata uu iska qaatay. Waxaa laga yaabaa qof annaga nagamida oo ummadda Soomaaliyeed ka mid a inay 25 sano guri islaameed ay deganeed. Ilaah idinku dhaarshay, wax ka xun ma jiraan. Wax ka xun nin walaalka oo muslima oo asagu maanta gurigiisa iyo xoolihiisa gacantiisa aysan ku jirin inaad xalaalaysatid, inaad gurigiisa aad ku ilma dhashid oo aad ku cibaadaysatid ood ku noolaatid. Laa ilaaha ila Allah, wallahi waa naxdin, waa nasiib darro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa waaye wuxuu ku tilmaamay, yacni wuxuu la xiriiriyay arrintaas iyada ah dadka diinta dadka ka saaro oo iyo dadka guryaha dadka ka qaxsha waa isku soo xiriya, waa ogtihiin. Alla wuxuu yidhi laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruhum watuqsiduu ilayhim in Allah yuhibbu almuqsidiin. Ilaahay subxaanahu wa tacala idinka reebi maayo kuwa aan diinka idinku dagaalamayn oo macnaha aan gaalnimo idin farayn, guryihiinana aan idinka saarayn uu yidhi. Marka guryaha qofka muslima in gurigiisa laga saaro waxay ku xigtaa in gaalnimo diinta laga gaalaysiiyo, diinta laga fidneeyo. Marka arrin aad u weyn waaye. Marka aan ka tooba keeno waxaasoo dhan, aan Ilaahay usoo laabanno, aan iska dayno qabyaaladda aan isku caayeenno. Waxaad arkaysaa min dhahaya hebel isma geyno, heble isma geyno, isma guursan karno. Wax ka liita ma jiraan. Qof muslima oo walaalka ah, Nabi Moxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu isku daray gabdhihii qurashiyaadka ahay iyo Bilaal alxabashi ayaa la isku guuriyey, nabiga gacantiisa isugu guuriyey iyo isagu maaragtay isaga laftiisa. Marka xabashina nin Afrikaan oo annagoo kaleeto ahay, annagana annagoo Soomaali ah oo wada Afrikaan ah oo wada muslim ah oo walaalo ah aan kala faanaynaa, asaan leenahay hebel isma guursana iyo hebla was guursana iyo kanusaan waaye iyo akhlaaq xumo waaye, dhaqan xumo meesha ugu dambaysa. Nabigu sal Allahu alayhi wasalam dadka noocaas oo kaleeto u dhaqma doorshaano ayuu ku magacaabay. Doorshaan mataqaana, xaarwalwaal kaasoo kale uu ku magacaabay. Dadka aabbayaashood ku faana oo qabyaaladda ku faana oo walaalahood muslimiina ku caayo qabiil, wuxuu yidhi waxay la mid yihiin kal juclaan, yacni kuwa baktiga ku dhex nool ama xaarka walwaala ama qashin ku dhex jira ay la mid yihiin. Ilaa qabyaaladda waa qashinkaasi. Dacuuha fa inaha muntina, war iska daaya qabyaaladda waa qurin, nabiga yidhi sal Allahu alayhi wasalam. Ilahay waxaan ka baryaynaa bishaan Ramadaan cudurradaasoo dhan ijtimaaciga iyo kuwa akhlaaqiyaadka la xiriira akhlaaq xumada ah iyo kuwa yani Allah inuu naga tirtiro oo aan ka tooba keenno oo aan si dhab ugu soo laabanno oo aan ka mid noqonno min cibaadi illahi asaalixiin. Wallahu aclam, sal allahu ala sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.